Garnaqsado uu xusbigaan rabaa inuu yidhaahdo wayla noqon weydo, waa inan waxa weeye mustaqbal kale dadkiisa iyo dalkiisa. Wuxuu yidhi cimri tegaya ceeb laguma sagootee. Ninkaas hadduu xafiiskaa dhex fadhiistay oo aanu waxna ka qabanayno, uu og yahay hadduu yidhaha musharax baana in Somalilandba qoslayso intay laamiga u soo baxdo, iskaga tagba. Way uga tageen inamadii dhallinyaradaha. Waxaynu weydiinaynaa Maxamed Kaahin musharax maaha. Waxaa inamada han kale ee Habar Jeclo daba dhigay ee uu u daba socdo ee uu ila deegaankaa ma dega u deegaamadooda weli ugu sii rawaxayo, soo inuu dadka u sheega maaha? Soo in la isweyddiiye maaha? Ninkan waxa uu inagu dhex wado in la isweyddiiye soo maaha? Waxaan maqlayaa rag badanoo nabadgelyadu uga dartay oo waxa weeye nabadgelyadu ay dhibayso oo nabadda ay haystaan $200oo saad ina Bixi ugu soo diro ka jecel, markay colaadda timaadana aan meel u dhaqaaqayno, waxa weeye maatada iyo carruurta doonaya inay dab ku shubaan baan maqlayaa. Haddaynu reer bari nahay, maxaynu ina Biixi ku xusuusannaa iyo ina Kaahin iyo Nuux Taani? Waxaynu ku xusuusannaa dalkii loo dhaariyey ee madaxweynaha looga dhigay ee uu u dhaartay inuu dadka iyo dalka isku wadaayo uu daacad u noqonayo, inuu kala kaxeeyey oo maanta gobollo iyo deegaan Somaliland ka mid ah aan lahaynin meelay ku maqan yihiin. Waxaynu ku xusuusannaa shacabkeennii walaaladeen ahaa ee reer Laascaanood ee sharafta lahaa ina Bixi inuu maamuli kari waayo oo uu duqeeyey oo uu xasuuq iyo janasayd u geystay. Waxaynu ku xusuusannaa inuu ciidankeennii qaranka ee inay shacabka difaacaan loo tababaray uu u adeegsado inay shacabka laayaan. Waxaynu ku xusuusannaa dhallinyaradeenniii ciidamada qaranka laynooga dhigay in wax dhintay iyo wax naafo ah iyo wax gacan lagu qabsaday laga dhigay. Waxaynu ku xusuusannaa janankii islaanta 7da bilood ee uur kale u eekaa inuu weli wegarkii yaraa kilkilada ku sito oo uu doonaayo maantana reer bari inta u hadha ee iskood iyagu waxa weeye hubka u sitaa in dabka lagu shubo oo dabka laynaga saaro. Waxaa la rabaa Habar Jeclo caqligeedii in la caayo oo laga dhigto bahalkii shimbiraha beeraha ka ilaalin jiray oo dad tashaday oo dhulkooda u tashaday oo deegaamadooda nabadgelyadooda ka tashaday. Wallaahi baa ninka Samaroon iyo ninka Sacad Muuse ilaa yoomaldiin sanka iska dhunkanayaan sida Cumaaniyiinta. Waxaana la rabaa in Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Dhulbaantana la isku diro, dab la dhex dhigo. Mid baan maqlaayay uu wato rimoodhkiisii oo uu Boorama ka keenay baan maqlaayay oo Qorolug tegey. Wuxuu yidhi waana soo dhowayseen, halkanna waan aragnaa huno in dagaal ka socdo waan aragnaa. Ha idinku maxaa dagaalka u geli weydeen idinku? Marka annaga dagaal nala rabtaan ee annaga deegaamadayada dagaalka la rabtaan, idinku maxaa dagaalka u geli weydeen? Ha maxaa isu leeyin weydeen reer Gabiley iyo reer Booramow? Waa su'aal. Islayn maysaan, maxaa marka rabtaan? Carruuraa reer bari inay islaayaan oo cadaawad loo dhigo. Waxaan rabaa oo kale inaan dadka uga faa'iideeyo, dadka iyaga tirada badan laakiin laga caqliga badan yahay inaan uga faa'iideeyo. Horta innaga maalinta doorasho laynaga leeyahay unbaa laynay tabaa. Waxaynu nahay qoladii la odhan jiray Turkaanta, Turkaana. Maalinta ay doonaan reer galbeed inayna khiyaameeyaan bay baabuur isu keen soo dabageliyaan. Ha soo dhaweeya madaxweyne, ha ninkaa, ha ninkaa kunugu shub, ha dhaqso, odagaa baasta ma siisa, ha ugu dar suqaara, dhaqso. Ha ar waa nimankii sharafta lahaa ee Musaa Bakar wey. Ha dhulkii salaadiintaanu joognaa, ha soo urura, masaajidada soo xidha, berri baad tukan doontaan, maxaa ku fadhiisan salaadda? Ha madaxweynihii baa yimi, ha gabaar gaariga qaadka ma yimi, ha ragga soo sii qaad. Ha waa yoomkaa weeye, waa dad la dilay oo caqliyadda lagaga kaajay oo laga dhigay Cali Baystaynkii Maraykan laga dabar jaray laga dhigay oo la doonayo in dhulkooda Ilaahay siiyey laga xaalufiyo oo la laayo. Waxaynu ognahay ina Biixi biyaanada u hoosaysaa inay tahay inuu shidaalkeenna dhulkeenna ku jiro qoto. Isagu shidaal ma leh, isagu beenye ma leh, isagu dhulkaa aragteenee baaxaddaa leh waxa weeye uu labada maalmood u sii dhaxaya ma leh. 150kiisii maylle Itoobiyuu ku soo wareejistay, 150kiisii mayl iyo intuu ku darsan lahaaba Itoobiyuu u soo dhiibtay. Wuxuu doonayaa inuu dhulkeenna faylangareeyo oo ka furo cadaawad oo ku furo dagaal oo uu ka dhigo dad ka daba dhacsan oo ka dibdhacsan dunida kale iyo dadka kale Soomaaliyeed ama dadka kale reer Somaliland.
Waxaan leeyahay, waar kuwa dhanaanna iyo garada ku soo dhowaynayow, inamadiinnii Laascaanood lagu laayey mushaaharadoodii agoontii waa laga goostay. Inamadiinnii naafada noqday mushaaharadii waa laga goostay. Cidi uma dar yeesho naafadii waxaa weeye dalka u soo baaba'day, cidima dar yeesho. Waar waxaa laydinka dhiganayaa turkaan. Turkaanada maalinta doorashadaa la xusuustaa. Maalinta doorasho la doonayo ayaa turkaanta la xusuustaa. Maalintaasaa loo soo qaadaa bustayaal iyo ugaali. Maalintaasaa waraaqa beena iyo ballanqaadda dabada loo qabtaa. Maalintaasaa laysku dayaa inay waxa weeye haddee baydankeedale sidii loo khiyaamayn lahaa. War waxaan leeyahay dadka tirada badan ee laga caqliga badan yahay, in adeerkeennina Kaahin waa aragnaa. Wuxuu yidhi ninkii ku qariyey qariyaya Guncad, in adeerkeen xaasidnimada, mujrimnimada, cadaawadda ugu jirta deegaammada Muuse Abokor waxay ku caddahay markii uu risiq maanacay inanka yaree uu adeerka u yahay han kale, markii uu risiq maanacay ee keenay Kulmiye guushiisa au qiri waayey ee uu xafiiskii fadhiistay ee uu arkay inaannu meel lagu dhaqaajinayn xafiiska, maantana inuu soo dabagalo. Waxaynu ku xusuusannaa saddexda wasiir laynooga dhigay ina Awaadan iyo ina Gaafadhiya ina Warsama Guray, ina Biixiga dalka haysta uma geli karaan ilaa ay sii maraan Maxamed Kaahin. Macnaheedu waxa weeye deegaamada Muuse Abokor buu Maxamed Kaahin xoog ku haystaa, iyadoo aan laga dooran buu rabaa inuu xoog ku qabsado. Hadda wuxuu rabaa inuu inaga barakiciyo. Inaynu ismaqallaabaa wanaagsan. Innaga waxa weeye waynu isnaqaannaa haddaynu Habar Jalannay. Waa reerka 80-ka kilomitir Dhulbaanta jaarka kale ahow. Innaga iyo Dhulbaanta way sorrannahay oo Ilahay baa isu keen dooray. War waxaannu inoo odhan lahay, annaga dhulka yaga Habarjeclanimo magaceeda lagaga talin maayo, deegaamadiinna nimayo u tashada. 80-kiinna mayl, 80-kiinna mayl nimayo u tashada oo balaama ina Bixi ku dhibaadiya, balaama idinkaa ku noolaayee sharaftaa ugu noolaydeen ugu noolaada. Waxaan maqlayay qaar Qorilugud ka hadlaayoo leh ninka yaga ugu dambeeyaa inuu dhintaa baannu diyaarunahay. Oo maxay ku dhinto? Ninkaaga ugu dambeeya matiifadu u dhimanayaa waa maxay? Calanka iyo ciidda. Madaxweynihii ina Bixi ka horreeyey Laasqoray buu ku dabbaalan jiray isagoo aan ciidanna ilaalinayn, 80 gaadhina daba socon. Waxaa weeye markuu ninkani fashilmay oo ku fashilmay shaqadii uu qaranka u hayey, inuu innaga ina waybangareeyo oo colaado raagay soo kiciyo oo uu dadkeenna iyo deegaammadeenna cuqdi geliyo si aynu nolosha uga hadhno oo reer bari ahaan uga hadhno. Inaad taa fahantaan wey. Turufatoore tuulo jooga oo moobeyl qaatay Habar Jecle dagaal gelin maayo. Dadka 80-ka kilomitir waxa weeye Dhulbaanta dariska kale ahow, 80-kiinna kilomitir ha ku ciyaarina. Halkan waxaan u soo marinayaa beelweynta tirada badan ee laga caqliga badan yahay. Wixii aynu dawlad hore soo dhisnay waa ognahay. Midaynu u diirsannay ma jirin. Mid waliba intayna xantoobsato waxaaba isu haystaaba. Ninku hadduu reer beri yahay oo wasiir laga dhigo, waxaaba isu haystaa inuu siligii Mexico ka dhacay oo Maraykan u dhacay. Ladnaantuna way uga dartaayoo waxaan maqlaayay kii xinifoo madoobaan jiray, waxaa la yidhi sidii dayax dal nuurshu iscaddeeyey. Haa, nimankii dhallinyarada ahaa ee Hebar Jale, nin dhallinyaro ah oo Hebar Jale oo caloolle weligeed lama arag. Waxaad mooddaa islaamo 7 bilood ah. Waxay dhaafsadeen calooshaa yar dadkoodii iyo deegaankoodii. Calooshaa yare ka soo jeedda gumaarka waxay wada dhaafsadeen dadkoodii iyo deegaankoodii. Way inugu soo socdaan. Markii uu ogaaday inaan cidi dooranayn, markii uu ogaaday halaagga uu reer bari cagaha u geliyey, hadda wuxuu inoo garaacay saxan kale. Berigii hore wuxuu ino odhan jiray Habar Yoonis baa Soomaali weyn ku socota. Haa, ninkan la yidhahdaa Cirro shaar buluuga buu sitaa, sharabaadda buluugaa lagu arkay shalay, telefoon baa Farmaajo ay ka wada hadleen, caashaa loo sheegay. Waxaasaa berigii hore layna dhex marin jiray. Iminka waxaa layna dhex marinayaa, haa, nimankii Turkiga waanu erini, haa, niman Masaariya baa inoo dhaaranaya, Twitterkaa Muuse Bixi warqad ku qoray, haa, niman kaloo waxa weeye Ruusha baa arrinta daba maray, Axmed Abi baa noo sheegay, Axmed Abi baa wuxuu nagu yidhi. Waa deeg, waa wixii horaa la beddelay. Eeg, maalinba meel baa laynoo kaxaynaya, maalinba meel. Yacnii qofku markuu akhasanaas yahay Yacnii qofku markuu yahay qof aan waxba isku falayn oo aan sharaf lahayn, yacnii markuu qofku yahay beenaale kidaaba oo Ilaahay nacdalay, yacnii ma fadhiisto oo sharkiisu ma fadhiisto. 2022kii baa ina Biixi muddaxileedkeedu ku ekaa. Waa ogeydeenoo wuxuu tegey Tukaraq. Ujeeddadu Tukaraq u tegeyna waxay ahayd inuu operation iyo dagaal kiciyo, si wuu og yahay inaan cidi dooranayno uu dalka ugu sii haysto. Cadaawad baa ka jirta. Maantana dagaalkiibuu u gogol xaadhaya. Dadka reer Hargeysa ku dhiman maayaan Ceerigaabo, dadka waxa weeye reer Boorama ku dhiman maayaan Garadag. Markii hore dagaalkii Siyaad Barre inugu socdayba innagaa Oog iyo Cagciid iyo Godaheeliba degganayn oo xiniyaheennu ku joognay. Waar waxaan idin leeyahay, kuwa sida turkaanta waxa weeye bustayaasha loo qaybiyey ee waxa weeye ragga horgallada ah ay ka dhex adeeganayaan, waxaan leeyahay, war dadkiinna iyo dalkiinna cid idiin dhaantaa ma jirto. War Dhulbaanta iyo Warsangeli intaynu laynoo xasuuqno u talin kari mayno. War Dhulbaanta iyo Warsangeli.